Marka aad doonayso inaad ku samayso Office activation adoo jooga Hurbad, waxaad tegi kartaa qaybta u hooseysa website-ka. Haddii aad tagto footerka oo kale, waxaad tegaysaa Hurbad download. Halkaabaa ku dhufanaysaa meesha Hurbad download ay ku qorantaha, ku dhufo. Markaasaa ugu dhufato, waxaa kuu soo baxay Hurbad download. Hoose aadaysaa, waxaa jira linekan mujeedaa. Haddaad rabto Office iyo Windows labaduba waa isku mid. Linekaasaa ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay Office 2019 iyo 2020 new activation method. Haddii aad rabto, waxaa ku dhufan kartaa, waa kana Office 2010 iyo 2011 labadaba activationkooda. Haddii aad rabto, waa ku dhufan kartaa. Marka halkaasaan ku dhufanaynaa, fiiri, halkaasaan ku dhufanaynaa, waa taabanay. Linekana kuu soo baxay, soo maha? Marka waxaa lagaa rabaa linekaas keliya inaad koobiyeyso oo halkaan ah. Linekaasaad koobiyenaysaa. Waxaad samaynaysaa dhag dhag inta ku siiso mouseka inaad tidhahdo copy, ama ha noqdo Windows 11 ama hama noqdo Windows 10. PowerShell aa qoraysaa. Marka power keliya haddaa qorto, waxaa kuu soo baxay Windows PowerShell. Windows PowerShell aa dhabarkii lagu siinaysaa. Failkaa soo qaadatay sidaa copy u dhahaysaa, paste intana leedahay. Waxaa yar buu wareegayaa isaga. Marka wuxuu kuu soo saarayaa meesha bluega, waxaa wareegaya lambaradaas. Wuxuu soo saarayaa marka command prompt ayuu soo saarayaa. Waa taa Microsoft activation script oo kuu leeyahay. Waa sugaysaa. Wuxuu ku weydiinayaa marka UAC-ga, user account controlka. Waa kanaa. Marka optionadaasa kuu soo baxaya. Haddii aad Office activation samaynaysana, number two-gaasaa taabanaysaa. Haddaad Windows activation samaynaysana, number one-ka. Hadda waxaan samaynaynaa waa Office activation. Waxaan taabanaynaa number two, kadib waxaan taabanaynaa number one, install onhook Office activation. Number one aan taabanay, one iyo two, that's it, ama two iyo one haddii aad saabanayso Office activation haddii aad samaynayso. Haddii aad Windows activation samaynaysana, waa one keliya. Labadaba way ku shaqaysaa scriptigan, Windows 10, Windows 11 iyo Officeka intaba. Marka wax yar ayuu qaadanayaa, kadib wuxuu kuu soo saarayaa "Office is activated". Haddii aad sugto wax yar, waka muxuu ku yidhi? "Office is permanently activated." Waka marka sidaasaa Office activation loogu sameeya. Hadda haddii aan tagno start, kan xirno, haddii xagga aan xirno on start aan tagno, kadib aan ku dhufano Microsoft Word, waxaa arkaysaa inuu soo baxayo. Waka haddii halka aad tagto, wuxuu kusoo saaraya wax yar oo adiga iska agreement iyo accept aad leedahay. Kadib waxaad leedahay close kana. Kadib waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay accounts. Waka Office 2021 product activated.